Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Masar. Wuxuu xambaarsan yahay ujeedooyin waaweyn, iyadoo madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Masar Qaahiro uga dhawaaqeen go'aano waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Maxaa socda haddaba? Warbixin arrintaasi laga qoray ayaan soo koobaya. Hogaamiyaha Israa'iil oo si adag uga fal celiyey qorshaha dowladda Turkiga arrimaha Soomaaliya. Wuxuu ka hadla socdaalka madaxweyne Erdogan ee Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale dalal kaloo lagu wado inuu gaaro dhowaan. Warbaahinta Israa'iil ee Jerusalem Post ayaa ka faalloota arrimahaas. Maxay haddaba, sidee u aragtaa qorshaha Turkiga ee Soomaaliya? Dowladda Turkigana waxay bannaanka keentay iibgeynta shidaalka Soomaaliya, iyadoo wasiirka macdanta ee dalka Turkigu heshiis la galay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo suuq geysa arrimaha batroolka. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday inay dishay sargaalkii ugu muhiimsanaa ee kooxda nabadiidka. Halkee lagu dilay? Duqeymaha xalay Maxaas ka dhacay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo Elias Bedel Gaboose, xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo sanad kadib warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqay heshiiska dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad, waan hubaa kuma khasaari doontid tabinta muuqaalkan intaad ila joogtay idog. Waa hagaag, waa 6da bisha labaad ee February 2026. Soo dhawaada, jaalayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar rasmiya ku tegaya dalka Masar. Safarkan ayaa muujinaya xogo diblomaasiyadeed oo xambaarsan qodobo culus oo si gaara ula xiriira guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddelka gobolka. Safarka madaxweyne Xasan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan Ankara uu ka dhacay kulan heer sara, waa Qaahiro uu ka dhacay kulan heer sara, kaasoo dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Al Sisi, kaasoo wararka soo baxay ay sheegayaan in si qoto dheer loogu faaqiday oo loogu falqay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda, loolanka quwadaha Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo madaxweynaha Turkigu fagaaro ka sheegay Qaahiro ku yaalla in difaaca Soomaaliya uu ula mid yahay difaaca Turkiga. Xogo hoosoo dheeriya ayaa waxay tilmaamayaan in kulanka gaarka dhex maray labada madaxweyne Masar iyo sidoo kale Turkiga diiradda lagu saaray in laga wada shaqeey xasiloonida Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaabna kaalinta ugu xooggan ay ka qaataan, mustaqbalka joogitaankoodana saameynta dalalka Masar iyo Turkiga gudaha Soomaaliyana la xoojiyo guud ahaanba. Sidoo kale waxaa la sheegay inay isla meel dhigeen inaan la ogolaan in Soomaaliya ay noqoto goob ay ku loolamaan quwado shisheeye, taasoo keeni karta qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mustaqbalka dalalkan ee Geeska Afrika inay wiiqda guud ahaanba. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Qaahira ayaa la rumaysan yahay in uu yahay mid markaan dib loogu hagaajinayo xiriirka istaraatiijiyadeed Soomaaliya iyo Masar, iyadoo Qaahira ay ka mid tahay dalalka saameynta ku leh Badda Cas, webiga Niil iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu Masar kala hadli doono taageero dheeriya oo ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Masar ayaa dhowaan heshiise kala duwan la gashay dalka Jabuuti, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay lugaha isugu duweyso xulufada Geeska Afrika. Dhanka kale waxaa jira saadaal in Masar ay doonayso inay door muuqata ka qaadato arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo laga jawaabayo isbeddelka cusub ee ka dhashay dhaqdhaqaaqa Turkiga, heshiiska istaraatiijiga ee Muqdisho, kaasoo la aaminsan yahay ibafur una u noqon doono sanadka cusub 2026. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo arkaa mid markaasi fariin cad u diraya beesha caalamka, kuna muujinaya in Soomaaliya ay si firfircoon uga shaqaynayso xoojinta xiriirka dalalka saaxiibka la ah, isla markaana ay doonayso inay kaalin muuqata ka qaadato isdhexgalka diblomaasiyadda gobolka.
Indhaha falaqeeyaasha siyaasadda, gaar ahaan kuwa kusii jeeda natiijooyinka ka soo bixi doona kulamada Qaahira, maadaama la filayo inuu saameyn toosa ku yeesho jihada siyaasadda amniga ee bilaha soo socda. Isbahaysiga Turkiga iyo Sacuudigu hogaaminayaan, Soomaaliya iyo Masarna ay qaybta ka yihiin, ayaa la aaminsan yahay inuu dhali kara isbedelo waaweyn. Dhanka kale aynu eegno, iyadoo arrintu halkaasi ay joogto ayaa waxaa si lama filaan uga falceliyay dowladda Israa'iil. Warbaahinta lagu magacaabo Daarusalaam, waa markaasi Jerusalem Post, ayaa qoraal lagu daabaca lagu sheegay in Israa'iil ay la socoto dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika iyo dalalka gobolka ee Turkiga uu riixay, waxayna si kulul uga falcelisay tallaabooyinka diblomaasiyadeed, kuwa istaraatiijiyadeed ee Ankara ee xiriirada Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Hadalkan ayaa yimid kadib markii warbaahinta Yuhuudda ay faafiyeen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay ku tilmaameen qorshaha Turkiga ee uu hormuudka ka yahay ee Geeska Afrika. Warbaahinta Jerusalem Post oo markaasi ayaa waxay sheegtay in Ankara ay xoojisay, ballaarinaysana saameynteeda militariga, midda dhaqaale Soomaaliya, taasoo Israa'iil u aragto khatar ku wajahan danaha amniga ay ku leedahay gobolka, ayaa lagu yidhi. Dhowaan ayay aqoonsatay Somaliland. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay in Turkiga iyo sidoo kale waa hogaamiyaha ee Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan dhowaan inay isugu hanjabeen fariimo diblomaasiyadeed. Dhaqdhaqaaqa ee Turkiga ee Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa markaasi gobolkaba ayaa loo arkaa loolan quwadeed oo markaan awood iyo sidoo kale ee dhoolatus lagu muujinayo. Warbixinada ayaa sidoo kale tilmaamaya in Turkigu uu Soomaaliya ka hirgeliya saldhig military oo weyn, tababarana siiya ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, isagoo dhowaandaa furi doona barnaamijkiisa dayax gacmeedka ee duleedka Muqdisho. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli ka gaabsanaysa inay shaaciso tallaabooyinka ku saabsan waxaa xigi doona aqoonsigii ay siisa Somaliland. Warkaasina waxay ka soo baxaa isagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno warbixin muhiim ayaan soo koobaya markaan oo ku saabsan arrimaha batroolka Soomaaliya iyo dooqa markaan ee ku saabsan dowladda Turkiga, iyadoo la aaminsan yahay isbedelada qaar inay weji cusub markaasi yeelan karaan. Sida ku xusan warbixinta uu soo saaray, kulan dhex maray wasiirka ee macdanta ee dalka Turkiga iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka iyo shirkadda iibgeynta dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay go'aano cusub, waxaana ay sheegtay in la bilaabay qorshe ay ku suuq geynayso shidaalka laga helay dalka Soomaaliya, kadib markii shirkadda shidaalka ee Turkiga heshiis is-afgarada la gashay shirkad Maraykana oo lagu sheegay inay tahay midda suuq geynaysa. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay iskaashi dhanka sahminta iyo soo saarista suuqgeynta shidaalka, kaas oo quseeya gudaha Turkiga iyo Soomaaliya iyo dibadda. Ee labada shirkadood ayaana la filayaa inay ka wada shaqeeyaan ama wada shaqayn ay yeeshaan ku saabsan dhinaca mashaariicda la xiriirta tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dhulka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Turkigu doonayo in mustaqbalka dhow uu noqdo dal si weyn markaasi uga dhex muuqda suuqyada caalamiga ah ee shidaalka, islamarkaana ee uu la jaan qaadayo dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, isagoo suuq gey doona shidaal tirabeel ah oo qeyb weyn laga soo saari doono gudaha dalka Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Hase yeeshee, weli ma jirto faahfaahin rasmiya ku saabsan xilliga ee shidaalka la soo saari doono iyo saameynta dhaqaale ee arrintaas ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Maraakiibta Turkiga ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan dhowaan gudaha dalka Soomaaliya, sida ay ku waramayaan ila wareedyo muhiim ah. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in saddex markab oo dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda Turkiga, kuwaas oo kale ah markabka magaciisa loo soo gaabiyo TGC iyo sidoo kale markabka kale magaciisa loo soo gaabiyo isagana isla TGC, laakiin ku kala duwan awooda iyo sidoo kale tayada, ayaa lagu sheegay in haatan ay ku sugan yihiin kuna gaaf wareegayaan gacanka Cadmeed, gaar ahaan dhanka webiga, waa dhanka badda ee Soomaaliya. Xogaha hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa ciidan uu la xiriiro xiisadda sii kordhaysa gobolka, iyadoo falaqeeyaal ay u arkaan tallaabadan Miduu Turkigu markaasi ku muujinayo diyaargarowgiisa amni, fariin siyaasadeed oo ku wajahan xaaladda Geeska Afrika iyo midda gobolka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxa dowladda Turkiga oo si faahfaahsan u sharaxaya ujeedka safarkan ciidanka. Sidoo kalena ma jiro faallo rasmiya oo ka timid dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyada arrintan ku lugta leh. Si kastaba, Gacanka Cadmeed ayaa ah marin istaraatiijiya oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo amniga badda, waxaana sidoo kale marar badan lagu arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dalal kala duwan samaynayaan markay jiraan xaalado amni, kuwa siyaasadeed. Taas ayaana ah isbeddelka ee la fila karo. Wixii ka soo baxa warkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeenna ugu dambe aynu eegno. Ilyes Bedel Gaboose waa sanatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sanad iyo 2 biloodna ku xirnaa Jubbaland, ayaa la hadlay warbaahinta markii ugu horeysay kadib markii laga sii daayay xabsigii uu ku jiray muddo dheer, kadib markii uu la tartamay madaxweynaha Jubbaland ama uu dagaal la galay, taasoo ku saabsaneed in loolankaas ama dagaalkaasi uu ku saabsanaa kursiga madaxtooyada Jubbaland. Gaboose ayaa ka mid ahaa sanatarada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka la gudboon iyo sidoo kale ujeedooyinka ku saabsan ka soo daynta xabsiga. Muuqaalkan daawo.
Ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaado iyo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay, adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Anigoo Elias Bedel, waxaan muddo joogay hal sano iyo bilo la jira magaalada Kismaayo oo khilaaf uu kaga dhexeeyay aniga iyo dowladda Jubbaland. Muddo dheer kabacdi waxaanu dowladda Jubbaland ku wada hadalnay in aanu maslaxada guud ee Jubbalandna ka wada shaqeyno iyo midda Soomaaliyeedba inaan ka wada shaqeyno aan ku wada hadalnay. Hadalka qeybtiisa hore, qeybtii labaadna way noo dhiman tahay. Haddii Alla idmo, waanu oo sii wadi doonaa wada hadalka aniga iyo raggii kale ila fikirka ahaaba iyo dowladda Jubbaland. Waan sii wada hadalkanaga waan sii wadi doonaa, insha Allah. Anigu hadda caafimaad baan waxaan u gaadhayaa magaalada Nairobi. Waxaan ku maqnaanayaa muddo week iyo 2 week meelahaas, kabacdina waan soo noqonayaa. Khilaafkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo aniga naga dhexeeyey ama anigii asxaabtanada naga dhexeeyey halkaasuu yuu ku egyahay. Wixii hadda ka dambeeya in uun sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka iyo Jubbaland wanaageeda iyo wadajirkeeda dadeed iyo dhuleedba in lasii wada yaanu ku ballansannahay, waana wadi doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Intaasaan rabay inaan la wadaaga saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka reer Jubbaland hambalyaan leeyahay. Khilaafkii iyo dhibaatadii iyo problemskii aniga xaggayga jiray inuu inaha ku ekaadaan yaan jeclahay, biidnillahi alkariim. Wixii hadda ka dambeeyana aniga oo ah Senator Elias inaan ka qayb qaato howlaha iyo dhibaatooyinka hadda ka jira, abaaraha iyo mushkuladaha hadda waddanka ka jira, inaan qeybtayda ka qaato, kalana shaqeeyo dadka iyo deegaankaba yaan diyaar u ahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka abaareysan in abaaraha Ilaahay uu maaragtay u fududeeyo oo Ilaahay roob siiyo yaan Ilaahay ka baryaa. Midda kale, dhinacyada ishaaye ee siyaasadda, ani waxaan dhihi lahaa in la dhameeyo khilaafaadka ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Maslaxad bay u tahay Soomaali. Soomaali maanta meel xun bay maraysaa xaaladeedu. Dhibaatooyin aan weligood soo marin Soomaaliya oo maanta haysta. Dagaaladeedii bariga dhexe dagaaladii ka jiray baa lasoo rarayba oo la keenayba hadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay midowdo si dalkeeda iyo dadkeedaba u difaacdo. Hogaamiyaasha siyaasadda level kastoo yihiin, ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaado iyo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay, adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Aniga wixii igu aadan reer Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed bana diyaar baan ahay inaan dhinacayga ama tanaasulaad ka bixiyo ama aan maaragtay wixii tale igu aadan aan bixiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa Ilyas, waa Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobkeena ugu dambeeya aynu eegno, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay khaarijiyaan nin lagu magacaabo Axmed Dhubad Xidig oo magaciisa afgarashadana uu yahay Sheekh Aadan Dheere. Horjoogahan ayaa kooxda nabadiidka u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana lagu dila howlgal si gaara loo qorsheeyey oo 27-ka bishii hore January ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan oo dul tegay guri uu ku dhuumalaysanaya horjoogahan ayaa toogtay, sida lagu xaqiijiyay war-saxaafadeed ka soo baxay. Horjoogahan ayaan isku dayay inuu dagaal markaasi kaga hor yimaada ciidanka intii howlgalkan qorshaysan uu socday, waana toogtana, way dileen guud ahaanba. Horjoogaha nabadiidka ayaa ku biiray sanadkii 2008-dii kooxda, isla markaana muddo dheer ku howlanaa baadda boobka hantida dadweynaha Soomaaliyeed, oo horay wakiil uga ah dhinaca baadda kooxaha gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Ciidanka NISA ayaa muddo dheer ku raad joogay Axmed Dhubad, waxaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay soo afjaraan noloshiisa, waxaana sidoo kale door weyn uu ku lahaa gulufka dagaalka ka dhanka kooxda nabadiidka. Howlgalkaas oo ka dhacay degmada Jilib ayaa dhowaan sidoo kale lagu dilay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo magaciisa loo yaqaan Injineer Ismaaciil, Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex, kuwaas oo ka mid ahaa ee markaasi howlgallada nabadiidku ay fuliyaan ama horjoogayaasha waaweynba. Injineer Ismaaciil ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya nabadiidka uguna khatarta badan. Ugu dambeyntii, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xalay waxaa ka dhacay duqaymo xoogan oo ciidanka markaasi saaxiibada Soomaaliya iyo ciidanka Danab ee xoogga dalka iyo kuwa sirdoonka iska kaashadeen. Howlgalkaas ayaa la sheegay deegaano hoosaga degmada Maxaas in lagu beegsaday nabadiid fara badan, iyadoo in ka badan 10 gantaal lagu dhifta goobay ku sugnaayeen. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan, laakiin wararka hordhac ayaa sheegaya in weli ay socoto qiimeynta tirakoobka nabadiidka ku waxyeeloobay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku dhintay iyo hubka la burburiyaba. Wararkaas wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.